Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wadi salaam, meel baad joogtaanba. Inaan yaab arkin baa yaab arkay. Soo dhowaada. Maanta kilibkaygu wuxuu ku saabsan yihiin qaar halkan oo mucaarid isku sheegaya oo le kursi baan doonaynaa oo meelaha wareejinaya. Waa gobonnimo Muuse Bixin in Odweyne lagu soo dhoweeye, waa gobonnimo in Cigaab lagu soo dhoweeye, waa gobonnimo in deegaankeena lagu soo dhoweeye. Ahay ah maskaxdaa laga abaaroobaya. Horta intaanan taa inoo sharaxin, in yar baan ka yaro horraysiinaya kaftana. Muuse Biixi markuu marayey Oog, markuu marayey Qorulugud, markuu marayey Sool, intaasoo dhan labada qanjood buu ka xumbeynaya. Baqbaqbaqbaqbaq, doorasho ma jirto, dagaal baan galayna, ma kuwa huwanta ah ee cadowgeenna inagu dhex jira, cadowga inagu dhex jira huwanta la socda ayaynu xilka ku wareejinnaa, waa inaan wax iska qabannaa, baqbaqbaqbaqbaq. Maalintuu Cergaaba tegey shalaytana si dhankuu qabsado saaxiibuu keeno, si edeb loo hadlay. Doorashaa la qabanaya, waa midoobeenna, nabadgelyadeenna dadka ka shaqeeya waan ammaanaya maayarka dada, saasuu hadlay. Bal adigu bal dee adigu waa kaasi labadaa khudbadood intuu dhexda sii socday iyo markuu Cergaabo gaadhay, bal isku fiirsada. Taa markaan intaa ka baxo, kelmaddan aan usoo noqonaya gobonnimo. Waa maxay gobonnimo? Se gobonnimo iyo siyaasad micnaheedan raadinaynaa, ma isqaadan karaan? Qofka siyaasiga gobonnimo ma samayn karaa? Maxayse gobonnimo tahay? Maxayse siyaasi tahay? Maxayse madaxweyne tahay? Saddexdaasaan inoo sharaxaya si aan isku fahanno, dan markaasaan hadalkii inoo sii wadaya. Horta siyaasi iyo gobonnimo isku meel ma galaan. Siyaasi qofka ah, siyaasigan marka hore sharaxaya, siyaasiga qofka ahi waa qof allakooda. Horta hadalkayga hadduu fiirsada, waa inaad tuug tahay, waa inaad beenaalo tahay. Dee kelmadda siyaasiba micnee waa khiyaamo. Marka gobonnimo miya khiyaamaha iyo khiyaamo meel wada galaan? Waa maya. Okay, qofkii hadduu habadaba yahay khiyaamoole, waa inaad allakood noqotid, waa inaad qaatil noqotid, waa inaad dilaa noqotid, waa inaad dhac noqotid. Heer xitaa waxay gaadhaa siyaasigu xaaskiisu fataala, waa fataal, waa dayuus. Example baa idin siinaya. Maraykanka berigii Bill Clinton ka shaqayn jiray baa la yidhi baa waxa dhacday, wuxuu doonayay inuu Falastiin ictiraafo Bill Clinton, oo wuxuu arkay dee in laga gardaran yahay nimankana dhulkoodii waxooda laga haysto. Yuhuuddii baa markaa ogaatay ninkan inuu doonayo inuu Falastiin ictiraafo. Maxay sameeyeen? Naag xogiyihiisa ahayd, xogayaha Aqalka Cad, oo waxa la odhan jiray Monica Lewinsky, oo yuhuudiyad ahayd laakiin Maraykanadee iyo iyadii ninkeeduba ayaa yuhuuddii u tageen. Waxay yidhahdeen dowladdeennii qura iyo dhulkeennii aan qabsanaynay iyo waxaynii, ninkii Falastiin buu inagu ictiraafaya, hadduu inagu ictiraafana waa inoo dhammaanaysa, waana dowladda keliya haysano. Markaa Lewinskyey iyadii ninkeeda lala hadlaya, waa inaad ninkaa la seexatid, la sinaysatid, deetana aan xilka saa kaga qaadno, pressure ku saarno in laga qaado xilka. Ninkeedu waa yeelay, iyadina waa yeeshay. Maxay samaynayaan? Alaashaan yuhuudda inaan Falastiin lagu ictiraafin oo dhulka lagu qabsan. Siyaasaddu haddaba saqajaannimadaasay leedahay, diyuusnimadaasay leedahay, dulnimadaasay leedahay. Anugu haddaba malihi taa ha la sameeyo, anigu taa malihi, diyuusnino war naagtaada fataal malihi, laakiin waxaan tusayaa inay wax qofka siyaasaddu naxariistu ka fog tahay. Siyaasad iyo naxariis inaan meel wada gelin baan idin tusayaa. Muuse Biixi meeshan ma wuxuu ku yimi? Raaxu ku yimi, shaani buu ku yimi, daduu sameeye ku yimi, daduu dilo ku yimi, dhac boob buu ku yimi, soo maaha? Okay, waxaan u soo noqonayaa taas waa taa, waa idiin micneeyey siyaasi. Gobonnimadaan u soo noqonaya. Gobonnimada waxaa isticmaala salaadiinta, cuqaasha, kuwaasaa haddii xitaa cid laga dilo tanaasulo oo gobonnimada isticmaala. Taas gobonnimada iyo sandaladda israacda. Laakiin siyaasi, Muuse Biixi waa siyaasi, waa nin kursi doonayo, gobonnimo maaha. Markaa eeg, sandaladii iyo gobonnimada israacaysa, siyaasi iyo tuug ba israacaya, laakiin labadaas ma galaan. Haddana si kale haddaan idinku dhigo, madaxweyne waa maxay? Madaxweyne waa shaqaale ummadi dooratay, waa nin shaqaalaha ummadi dooratay. Marka waxa weeyaan ummaddan canshuurtoodii buu ku shaqaynayaa. Maadaama madaxweynahan dooratay oo canshuurtaada ku shaqaynaya, waxa weeyaan inuu biyo kuu sameeyo, leer kuu sameeyo, lacagtaadana kuu ururiyo, kuu xafido, oo waxbarashana kuugu sameeyo, leydhna kuugu sameeyo, caafimaadna kuugu sameeyo, horumarna kuugu sameeyo. Ninkii shaqaalaha ahaa ee aad u dirsatay inuu wax kuu qabto, Haddii intuu ku dhaco, xoolahaagii cuno, gaari $500,000 ama $1 milyan kugu soo kaxaysto oo aan waxba kuu qabanin, ma inaad sacabka u tuntaaba? Ma inaad soo dhawaysaaba? Soo inaad la xisaabtantid maa tiraa, warkaalay, shaqaalaadii tahay, lacagtanaad ku damaashaada, shisaal ku shubanaysid, cunaysid, gawaaridan ka iibsata anaa iska leh, maxaad ii qabatay? Dhakhtar may samaysa? Caafimaad may samaysa? Waxaan kale may samaysa? Soo maaha intee taasaa la yidhaahdo? Markaa nin tuuga oo ku dhacay, xoolahaagii cunaya, xaggaad la xisaabtami lahayd? Inaad weliba sacab ugu dartid oo aad soo dhawayso, tiraa goobnimaan samaynaya, oo gogol cash u dhigtid, oo tiraa weliba ku dooranaya doorashada, dagaalkana dib u dhigo, dagaalo isagu wado, ma goobnima? In carruurtaadu yidhaahdaan soo kaxaysiyo, tiraadii istotaan seexanaya, waa soo dhaweynaya, oo dhaxantaa seexataan, ma gobonnima? Ninku dhacaya waxba kuu qaban, nin lahaa dad inaga mid ah huwanta la socda, markuu soo gaadhan af kale ku hadlay, ma gobonnima? Ila tahay, waan isla fahnay siyaasaddii iyo gobonnimadii, waan isla fahnay ayay ila tahay. Haddaba si kaleaan idinku dhigayaa. Waxa weeyaan xisbiga mucaaridka Waddani Kaah, anigu ma dhaliilayo Kaah, labadan urur ee shiraakoobay, Kaah iyo Waddani. Anigu waxaan odhan karaa Kaah baa labada ka siyaasisan Waddani. Sababtana waa idiin sheegaya. Gobolladii uu xukumayo codka weyn ka helayey Kaah, Muuse si fiican looguma soo dhoweynin. Odayaashuna waa la xisaabtameen. Maxay yidhaahdeen? Waar annaga niyow Caynaba waxaan doonaynaa, maadaama Sool dhaqaalihii la siin jira annagana la siiyo, gobolkiina ku dhawaaqdid, Gabiilna kuma dhawaaqi kartid. Markaad Gabiil ku dhawaaqaysid, Caynaba weyna ku dhawaaqdid. Odayaal saxina inuu ma wartegin, weliba ogaada odayaal la soo dhigay. Marka taas maxay tusaysaa? Inuu ina Maxamuud Xaashi ka berbergaroobay, odayaashiisii diray. Si fiican looguma soo dhoweyn Muuse Biixi. Weliba middan ku darsadoo, Qorolugud markuu marayay inakan uu ka haro Burcu maanta jooga, wuxuu yidhi tegi maayo Saraariya dhulkaa, waayo dee Maxamuud Xaashaa meeshaa haysta. Ma fahante? Xusbiga Waddanana saas leeg waxay ahayd inuu preparation ka galo oo uu yidhaahdo ninkan ololuu ku jiraa, dee dadkaa shaqaalihiisa wixiisaasaa soo dhaweyn sidii Berbere iyo Burcoo kale iyo, laakiin idinkaa soo dhaweynaya shicibka taageerayaashooda Waddani la hadla, awoodda ugu badan Waddani baa leh, in lala hadlaabay ahayd Oodweyne iyo Ceergaabo aan loo soo bixin. Deetana odayaal lasoo diyaar gareeyo, lala xisaabtamo, la yidhaha Muuse maxaad noo qabatay? Muuse, midda kale annaga dagaalkan iyo qadkanaad noola imanaysaa maxay tahay? In la yidhaahdaabay ahayd, in la yidhaahdaabay ahayd. Dad baa qaar baa waxay ka oranayaan, haa, Ceergaabo cadow baa inugu haysta, cadowgaasaan tusaynay oo niyad jabinaynay oo waxaan samaynayn oo ma garanaysaa inaan cadowga u jabinna maaha, waa madaxweynu wata title, madaxweyne wata, xaq baynugu leeyahy. Maya, xaq kuuguma leh. Title madaxweyne waxaa la odhan karaa ninka madaxweynaha ummadda xoolahooda ilaaliya ayaa madaxweyne la odhan karaa, oo ummadda xoolahooda intuu ilaaliyo, ku celiyo, dhakhtar ugu sameeya, caafimaad ugu sameeya, wax ugu sameeya, kaasaa madaxweynaha. Laakiin nin qaatiloo tuugoo ku dhacay madaxweyne maaha. Waa kow. Number one, cadowgan isagaa samaysta, soo maaha? Isagii hadduu garan waaye war dadkan adaa madaxweyne u ah, oo uu madaafiic la dhacay, oo uu rasaas la dhacay, oo uu qaxiyey, oo isagu ceebtaa iyo cadownagaa inuu isku jabiyey gartay, maxaad ugu daranaysaa kaa galay? Isagiiba daryeel garan waa. Hadda eeg, hadda isagii garan waa, isagii laftirkiisa garan waayey oo rasaas la dhaco, xabad la dhacay, maxaa adiga markaa ku waalay? Maxaad adigu u leedahay cadowgan ka jabinayna, cadowgan ugu helinayna? Isagaa cadowga isku jabiyey, soo maaha? Kamaan Garxajisow, shuqulkiinu waa shuqul dameernimo, maaha gobonnimo, waa shuqul dameernimo. Dameeraadtiin Garxajis, waa dameer. Anaan idin micnanaya waxaan ka wado. Baalka dameerka lagaa soo maad arag? Subaxii marka la kaco, ninka dameerka iska leh ama biyuu ku dhaamiyaa oo wuu ku shaqaystaa, ama sibir iyo raashin buu ku qaadaa, bakhaaradu kaga qaadaa, wuu ku shaqaystaa. Markuu gobolku dhacana lacagtii jeebkuu ku shubtaa, dameerkiina caws quruu tuuraa. Tabtaasaad Garxajisowtiin. Dameerkaa la raranayo subax kasta ee la saarayaan hadli karaynin, ee waxa weeyaan inta la raro biyo iyo sibir iyo raashin wax lagu raro, hadhowna cawskaa loo dhigayaati. War ninka cashuurtiinna iminka badaa Ceergaabadaa uu joogo waa canshuurtiinna wuxuu cunaya, wuxuu hoteelada ku kiraysanaya, wuxuu shidaal ku cunaya, waxa neefafka loogu qalaya waa Ceergaaba canshuurta ka soo baxday. Ceergaaba yaa u badan? Waa Garxajis. Maxaa dameerkaa dhaantaan markaa? Dameerkaa lacagta soo saaraya ininku jeeb ku shubanaya, maxaa dhaantaan? Muuse waa lacagtiinna waxaa uu cunaya. Populationka dadka ugu badan baa canshuurta bixiya, lacagta saasaa lagu bixiya. Dowladda qofka ugu lacagta bixi badan oo dadka ugu badan, dadka ugu badanna waa Garxajis. Dameerkaasaad la mid tihiin Garxajiso. Shuqul dameer baad wadaan, gobonimo ma wadaan, siyaasadaydan garanaynin.
Siyaasaddaad ka dhexsantihiin, update baad u baahantihiin. Salaadiinta gobol kasta oo Garxajistago waxu baahantihiin salaadiin iyo siyaasi in galabtii cashar loo dhigo, laga dhaadhiciyo wax xaq loogu leeyahay iyo waxay xaq u leeyihiin. War adeegada taasaa u baahantihiin. Waxaana goobannimo maaha, waa shuqul dameer. Garxajisow, shuqul dameer baad wadaa. Marka 33-kaa sana waxa dib idinka dhigay aad kursiga fuulilaadiin waxa weeyaan waxaa idin garanayan waxaad xaq u lahaydeen iyo waxaydin u lahayn. Si kaleaan idinku dhigayaa kale oo saddexaad. Anigu waxaan qabaa Muuse maanta bixitaankan soo baxay loo soo baxay wuxuu tusaya waa dhoolotus, maaha Somaliland dhexdeeda, dowladaha dariska ayuu tusaya. Anaa weli xukuma, anaa awood ku leh, anaa shicibkaygii doonaya, anaa waxaan samaynaya. Waxa weeyaan Maraykanka awoodda laad aragtay ayaa madaxweynaha marka la dooranaya influence waxa kule Russia, oo waad ogeedano naagtii Bill Clinton waa tii la oran jiray FBI waxaa basaastay KGB da Russia basaastay. Ninkan Donald Trumpna Russia jecel. Waayo Donald Trump Russia waxay ku jeceshahay. Donald Trump wuxuu yidhi NATO dhaqaalaha waan ka dhibaya Yurubiya, waxaa culaysku ka qaada Russia. Sidaas si leeg markii madaxweynaha Xamar la dooranayay, Somaliland influence bay kulahayd, Jabuuti baa kulahayd, Kenya kulahayd, Ethiopia kulahayd, Yurub baa kulahayd. Saas leeg innaguna markaan madaxweyne dooranay influence dowladaha dariska inagu leh, Jabuuti baa inagu leh, Imaaraadka inagu leh, Taiwan baa inagu leh, Muqdisho inagu leh, cid walbaa inagu leh. Marka dadkaasuu tusayaa uu leeyahay anigaa uga awood badan maanta. Sidaana xitaa way noqon kartaa dhoolatus uu u dirayo dowladaha dariska ah. War siyaasad ba idin garanayna. Waxa weeyaan ninkan iminka maanta telefoonku diray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse way wada hadlaan. Xitaa heer wuxuu gaaray Muuse intuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlo yidhaahdo ii saxeex Saylac iyo dhulkan, adigana komishkaaga ku ogola. Wuu diiday, waayo Ismaaciil Cumar Geelle xagga fadhiya. Bar hor saxiix Xasan Sheekh Maxamuud waa mooriyaan. Marka ilmaad rayaalow siyaabo badan ayaad siyaasadda ugu fashilanteen. Waxana waa diblomaasiyad, idinku meel kale aad ka fikeraysaan, laakiin Muuse game kale idinla ciyaaraya, inuu dhoolotus tuso dowladaha dariska ah, inuu isagu xukumo. Ceergaabo awoodduu ku leeyahay, Odweyne awoodduu ku leeyahay, Garxajis iyo awoodduu ku leeyahay. War maxaa fahmaysaan? War markaa clipkaa fogeeya, hadduu casharkaasi idin deeqay, Garxajiska wada gobonimada ka sheekeynaya please gaarsiiye, please gaarsiiye, iswada gaarsiiya. Khayrna waa idin rajaynaya, waana idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin wax gobonnimo la yidhahdaa ma jirta eh, siyaasad xumaa idin haysa, waana laydinka caqli badiyey. Waxa weeyaan Muuse ciyaar ciyaar meeshaa kuma iman. Idinkuna inaad waxaan ka fakertaa bed weliba xusbiga Waddani kaa isagu dhinaciisa waa ka soo baxay, Waddani baa jilicsan. Anaa run idiin sheegaya. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaan isgaarsiiya.